سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Qaalat ilacraabu, reer baadihii waxay yidhahdeen: aamanaa, waan rumaynay. Qul dhe nebiyow: lam tu'minuu, ma aydaan rumaynin, walaakin quuluu dhahaya: aslamnaa, anagu waa hoggaansanay, muslim baa noqonay dhahaya. Walamaa yadkhul iliimaanu, walam yudkhil iliimaanu qalbi, iimaanna uusan gelin, fii quluubikum, qalbigiina iimaan isagoo uusan gelin waa rumaynay ha odhanina. Wain tudiicu llaha, Allah haddaa adeecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeecaan, laa yalidkum, idinka nusqaamin maayo Ilaahay, min acmaalikum, camalyaalkiina, shay-an, shayna ka nusqaamin maayo. In Allaha Ilaahay gafuurun kii dembi dhaafa weeye, raxiimun kii naxariista wey. Qaalat ilacraabu, reer baadihii waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay. Qul waxaad tidhahdaa: lam tu'minuu, ma aydaan rumaynay, walaakin quluu dhahaya: aslamnaa, waa hogaansanay, waa islaamnay dhahaya, waa islaamnay. Walamaa yadkhul, walam yadkhul iliimaanu, walamaa walam yadkhulu liimaanu, iimaan uusan gelin, fii quluubikum, qalbigiin. Wain tudiicu llaha, Allah haddaa adeecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa, laa yalidkum, laydinka nusqaamin mahayo, min acmaalikum, camalyaalkiina, shay-an shayna. In Allaha Ilaahay gafuurun kii dembi dhaafo weeye, raxiimun kii naxariista weeye. Inama almu'minuuna, mu'miniinta la sheegahaya, aladiina kuweeye aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, aan shakiyin, wajaahaduu jahaaday, biamwaalihim, maalkooda ku jahaaday, dhiibay, wa anfusihim, naftooda dhiibay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa u dhiibay, ulaa'ika kuwaas hum asaadiquuna, iimaanka kuwii ku run sheegay iyaga waa. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuweeye aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, uma lam yartaabuu, aan shakiyin, wajaahaduu jahaaday, biamwaalihim, maalkooda iyo wa anfusihim, naftooda dhiibay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa isu dhiibay, ulaa'ika kuwaasu hum iyagu asaadiquuna, mu'minnimada kuwa ku run sheegay kuwaas wey. Qulna nebiyow: atucallimuuna Allaha, ma Ilaah baad ogeysiinaysaan oo baraysaan, bidiinikum, diintiina? Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku jira o dhan baa Ilaahay ogyahay, wamaa fi lardi, ardooyinka wixii ku sugan baa Ilaahay ogyahay. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin caliimun, wax kasta kii og weeye. Quldhe nebiyow: atucallimuuna Allaha, ma Ilaah baad baraysaan dheh, bidiinikum, diintiina, oo see u baraysaan? Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuxuuba ogyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinkii ardada wixii ku qarsoon buuba ogyahay. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba, caliimun kii og waay. Yamunuuna, waa manaysanaysaa, waa manaysanahayaan nebiyow, calayka korkaag, an aslamuu, inay islaameen bay adiga kugu manaysanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: laa tamunuu, ha manaysanina, calaya korkayga, islaamakum, islaamnimadiin, bal illaahu Ilaah baa yamunu manaystay, idinku khayray, idinku barwaaqeeyey, calaykum korkiina, an hadaakum, inuu idin hanuuniyey, an hadaakum liliimaani, iimaan inuu idinku hanuuniyey, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahay. Yamunuuna, waa manaysanhayaan oo kugu mana sheeganayaan, calayka korkaaga, an aslamuu, inay soo islaameen. Qul waxaad tidhahdaa: laa tamunuu, ha manaysanina, calaya korkayga, islaamakum, islaamnimadiin, bal iska dhaafay, Allaahu Allah yamunu idinku manaystay, calaykum korkiina, an hadaakum, inuu idin hanuuniyo, liliimaani, iimaanka idinku hanuuniyo, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. In Allaha Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, kayba asamaawaati, samooyinka wixii ku qarsoon, waalardi, iyo ardooyinka wixii ku qarsoon buu ogyahay. Wallaahu Ilaahay basiirun kii arka weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, shar iyo khayr.
In Allaha Ilaahay yaclamu waa ogyahay qeyba samaawaati, samooyinka wixii ku qarsoonaya, waalardi, ardooyinka wixii ku qarsoon. Wallaahu Ilaahay basiirun kii arka weeye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf waalqur'aani almajiid. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib. Sadaqa allahu alcadiim. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa Suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf waa suuraddii 50aad markii Faatixada laga soo bilaabo, aayadaheeduna 45 waay. Suuratu Qaaf waxay ka mid tahay 29kii suuradood oo xuruufta munqadaca ku bilaabanhayay bay ka mid tahay. Suuraddii 28aad weeye. Mid keliyaa ka hadhay oo ah Suuratu Nuun baa ka hartay. 29kii Nuun baa ka haray. Suuratulqaaf maki waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabay, Allahaasee arraxmaani naxariista guud ahaaneed leh, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed leh. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi sharafta lahaa. Jawaabtu maxay tahay? Maa aamana kufaaru Maka bimuxamadin. Maa aamana ma rumaynin kufaaru Maka, Maka kafaarteedii, bimuxamadin Nabi Maxamed ma rumayn. Bal inay rumeeyaan iska dhaafe, cajibuu waxay la cajabeen an jaa'ahum inuu u yimi mundirun mid u diga oo minhum iyaga ka mida. Faqaala alkaafiruuna, kufaartii waxay yidhaahdeen, haadaa kanu shay-un cajiibun, wax lala yaabo way yidhaahdeen, waxaanu wax lala yaabo bay yidhahdeen. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi. Waalqur'aani baan ku dhaartay, qur'aankaasi almajiidi sharafta leh. Maa aamana kufaaru Makata, Maka kufaarteedu ma rumayn, bimuxamadin Nabi Maxamed. Bal cajibuu waaba la yaabeen an jaa-ahum inuu u yimi mundirun mid u diga minhum iyaga ka mida. Faqaala alkaafiruuna, kufaartii waxay yidhaahdeen, haadaa kan shay-un cajiibun, wax lala yaabo weeye. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, aidaa waktigii mitnaa aan dhimanno, wa kunnaa aanu ahaano, turaaban caro, miyaana la soo bixinaya? Daalika kaasu rajcun soo celin weeye, baciidun dheer oo runta ka dheer, mana la soo celinayo mar haddaan dhimanno bes waay. Aidaa waktigii mutnaa aan dhimanno, wa kunnaa ahaano, turaaban caro, miyaana la soo celinhayaa wey? Daalika kaasu rajcun baciidun soo noqosho dheer weeye, waxaan jirin weeye macnaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qad calimnaa waanu ognahay, maa tanqusul ardu, ardadu waxay nusqaamisay, oo qofku hadduu dhintay ardadu waxay nusqaamisay, say waxyeeshay waa ognahay, minhum xaggooda. Wa cindanaa agtayadana waxaa ahaaday kitaabun kitaab xafiidun xafiday wax kasta. Qad calimnaa waa ognahay maa tanqusul ardu, ardada waxay nusqaamiso, minhum xaggooda ka nusqaamisay markay dhinteen. Wa cindanaa agtayadana waxaa ahaaday Kitaabun kitaab xafiidun xafidaha. Bal kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi xaqi lamaa jaaahum markuu u yimi, rasuulkii u yimi, qur-aankii u yimi. Fahum iyagu fii amrin amar bay ku sugan yihiin mariijin isberberahaya. Oo maxay yidhaahdeen? Maxamed gabyaa weeye, qur-aankii bay ku sheegahayaan, qur-aankuna gabay weeye. Maxamed saaxir weeye, qur-aankuna sixirkii weeye. Maxamed shaacir weeye, qur-aankuna shicirkii waaye. Bal kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi xaqi lamaa jaaahum markuu u yimi, fahum iyagu fii amrin amar bay ku sugan yihiin mariijin isbarbarahaya. Afalam yanduruu mooyan fiirin ila asamaa'i samada tan mooyan fiirin fowqahum korkooda ahaatay, kayfa saan banaynaaha u dhisnay, wasayannaaha haddana u qurxinay oo qorax iyo dayx iyo xidiga u yeelnay. Wamaa lahaa mana u sugnaanin min furuujin wax jeexjeexa uma sugnaanin. Guri markii la dhiso waa la jeexjeexma, waa jeexjeexma, biyaha ka soo gala, waa fool xumaadaa. Samada tan bal fiiri sideedii weye. Afalam yanduruu mooyan fiirin ila asamaa'i samadan fowqahum korkooda ahaaday, kayfa saan banaynaaha u dhisnay, wasayannaaha u qurxinay, wamaa laha ayan u sugnaanin min furuujin jeexjeex. Waalarda ardadana madadnaaha waa fidinay, wa alqaynaa waa ridnay, fiihaa dhexdeeda rawaasiya buuraanu ku ridnay saarnay. Wa ambatnaa waa ka soo dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda min kulli zawjin min kulli sinfin nooc kasta oo bahiijin wanaagsan baanu ka soo saaray. Nicmada ka soo baxaysa oo la cunahayaa ka mid ah. Waalarda ardada madadnaahaa waa fidinay, wa alqaynaa waa ku ridnay fiihaa dhexdeeda rawaasiya buuro, wa ambatnaa waa ka soo dhalinay fiihaa dhexdeeda min kulli zawjin nooc dhammaantiisoo bahiijin wanaagsan. Tabsiratan fiiro hala fiiriyo, iyo wadigree waano, likulli cabdin addoon kasta uu kuwana qaato, addoonkaasoo muniibin noqosho badan ilaahay u noqdo mar kasta. Bal waxa kan ilaahay abuuray day odhanahaya. Tabsiratan fiiro iyo wadigree kuwaana qaadasho yaa kuwana qaadanaya likulli cabdin addoon dhammaantiisoo muniibin ilaahay u noqda. Wanazalnaa waa ka soo dejinay min asamaa'i samada maaan biyo mubaarakan la barakeeyey. Fa asqaynaa waa ku waraabinay bihi bilmaa'i jannaatin beero, waxabal xasiidi iyo kuwa xabadda la gooye leh, beeraha cambaha iyo wixii la mid ah. Waxabal xasiidi iyo xabadda la goynahayo, digirta iyo masagada ayaa ka mid ah. Wanazalnaa waa soo dejinay min asamaa'i samada maaan biyo mubaarakan la barakeeyey. Wa ambatnaa waa ka soo dhalinay, wa ambatnaa waa ku soo dhalinay bihi jannaatin beero, waxabal xasiidi iyo kuwa xabad la gooye leh. Wanakla baanu ku soo dhalinay timirta baasiqaatin dheer dheer, geedaha dheer dheer. Lahaa waxaa u sugnaaday dalcun fiid baa u sugnaatay nadiidun iskorkorsan, xaygeeda waa iskorkorsan yahay, miraheeduna waa iskorkorsan yahay miraha timirta. Wanakla baan ku soo dhalinay timir baasiqaatin dheer dheer, lahaa waxaa u sugnaaday dalcun cuntubyaal nadiidun iskorkorsan, risqan lagu risqi siinayo lilcibaadi addoommada, risqan iyadoo lagu risqi siinayo lilcibaadi addoommada. Waaxyaynaa waa ku noolaynay bihi bilmaai baldatan magaalo mayitan dhimatay.
Kadalika alkhuruuju, soo bixitaanka qiyaamahuna sidaasoo kale wey. Qiyaamaha roob baa imaanahaya baa la yidhi, 40 beri soconahaya. Lafihii dabagebintii aboorkuma cuno baa la yidhi, sidii geed soo dhashay oo kale halkaa qofkii soo dhalanaya, soo weynaanaya, qof buu soo noqonaya. Maalinta haddii Ilaahay ku yidhi suurka la afuufaya, qofkii oo dhan baa soo baxaya laleeyahy. Risqan lagu risqi siinayo lilcibaadi addoommada. Waaxyayna waa noolaynay bihi bilmaa'i baldatan magaalo mayitaan dhimatay. Kadalika alkhuruuj, soo bixitaanka qiyaamaha lasoo baxayana sidaasoo kale weeyo, roob baa ku da-ahayo. Kadabad waa beenisay qablahum iyaga hortood, reer Maka hortood, qowmu Nuuxin, Nuux baa qoonkiisii beeniyey. Wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabtiisii ayaa dadkii nebigoodii bay beeniyeen. Nebigoodii intay qabteen bayba ku rideen baa la yidhi ceelka oo ku dhintay. Qolana waxay yidhaahdaan maya, waxaa loo jeedaa Shucayb waaye. Laba qiso waaye. Kadabad waa beenisay qablahum Qureysh horteed qowmu Nuuxin, Nuux baa qoomkiisii beeniyey. Wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabtiisii baa nebigoodii beeniyey. Wa Thamuudu, reer Thamuud baa nebigoodii Saalix ahaa beeniyey. Wa Caadun, reer Caad baa nebigoodii Huud ahaa beeniyey. Wa Fircawnu, Fircoon baa beeniyey Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Wa ikhwaanu Luudin, Luud baa walaalihiis beeniyeen. Wa Caadun, reer Caad baa nebigoodii beeniyey. Wa Fircawnu, Fircoon baa beeniyey. Wa ikhwaanu Luudin, Luud baa walaalihii beeniyeen waay. Wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteedii yaa nebigoodii Shucayb ahaa beeniyey. Wa qowmu Tubac, Tubac baa qoomkiisii beeniyey. Weli buu ahaa baa la yidhi, weli buu ahaa ummaddiisa u shaqaynahayay, waa beeniyeen waay. Kullun dhammaantood kadaba rusula, rasuuladii bay beeniyeen. Fa xaqa waxaa sugnaaday waciidi, goodigaygii baa sugnaaday. Wixii anigu aan ku goodiyey ayaa sugnaaday. Marka wa asxaabu laykati, kayntii asxaabteedii baa nebigoodii Shucayb ahaa beeniyey. Wa qowmu Tubacin, Tubac baa qoomkiisii beeniyey. Kullun dhammaantood kadaba rusula, rasuuladii bay beeniyeen. Fa xaqa waxaa sugnaaday waciidi, goodigaygii, oo ninkii xaqa ka leexda naartaan gelinaya baa goodigu ahaa. Afacayinaa man ka noognay baa Ilaahay yidhi bilkhalqi alawali, abuuritaankii hore miyaanu ka noognay? Bal iska dhaafe, hum iyagu fii labsin shaki bay kaga jiraan min khalqin jadiidin, khalqi cusub inaan soo saaro iyagu shaki bay kaga jiraan. Oo adduunyada Ilaahay soo ma abuurin, ummadda soo isagu ma abuurin, miyuu ku noogay wey? Soo bixitaankana ku noogi maayo. Afacaynaa ma ku noognay bilkhalqi alawali, abuuritaankii hore? Bal iska dhaafe, hum iyagu fii labsin shaki bay kaga jiraan min khalqin abuuritaan oo jadiidin cusub. Walaqad xaqiiqee khalaqna alinsaana, insaankaanu abuurnay. Wa naclamu waa ognahay maa tuwaswisu wuxuu ku waswaasayo bihi isaga nafsuhu, naftiisa waxay ku waswaasayso waan ognahay. Wa naxnu anaguna aqraba waa uga dhownahay ilayhi xaggiisa min xablilwariidi, xididka halbowlaha waa uga dhownahay. Halbowlihiisa isaga ku jira annagaa uga dhowa. Marka qalbigiisa waxuu ku jira qofka Ilahay waa ogyahay, wuxuu iskula hadlaya Ilahay waa ogyahay. Walaqad xaqiiqa khalaqna alinsaana, insaankii baanu abuurnay. Wanaclamu waa ognahay maa tuwaswisu Waxa uu ku waswaasahayo bihi isagu nafsuhu naftiisu ku waswaasayso. Wanaxnu anaguna aqrabu waa uga dhownahay ilayhi xaggiisa min xabli lwariidi, xididka halbowlaha ah. Id waqti baan uga dhownahay yatalaqa almutalaqiyaani, yatalaqa ay la kulmahayaan qofka, almutalaqiyaani labadii la kulmahayay, can yamiinin ay ka fadhiisanayaan iyo wa can shimaalin bidixda, can yamiinin midigta ay ka fadhiisanayaan, wa can ilshimaali bidixda ay ka fadhiisanahayaan, qaciidun ay ka fadhiisanahayaan. Id waqti yatalaqa ay la kulmahayaan almutalaqiyaani labadii la kulmaysay, can ilyamiini midigta xaggeeda iyo wa can ishimaali docda bidixda qaciidun ay ka fadhiisanahayaan. Raqiib iyo catiid waay. Maa yalfidu kuma qowlo, ma ku hadlo weeye, min qowlin hadal kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo ladayhi waxaa labadiisa garab ahaaday raqiibun catiidun, xaafide iyo xaadire baa la yidhaahdaa. Xaafide oo wax kasta xafidahaya, catiidun oo haddana xaadiraha mar kasta jooga aan maqnayn, labadaa malag. Maa yalfidu kuma fidyoodo, kuma hadlo, min qowlin hadal, ilaa hadduu ku hadlo ladayhi waxaa labadiisa garab ahaaday oo dhigahaya raqiibun xaafide, catiidun oo xaadiro ah. Wa jaa-at waxaa imaanaysa sakratu lmowti, sakaraad mowtkii, qofka sakaraad mowtkii baa soo fuulahaya, bilxaqi run ahaan. Daalika kaas baa la leeyahay qofkow sakaraadku fuula, maxaa dhakhtar ha la geeyo, xagga ha lagu waxeeyo, wadaad ha loogu yeero, qur-aan ku akriya, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Maxaa la diidahaya? Dhimashadii baa la diidahaya. Daalika kaas baa la leeyahay maa shay bay kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidun, kii ka baqahayay ada kii weeye, malaka mowtkii weeye la leeyahay. Wa jaa-ad waxaa imaanaysa sakratu lmowti, sakaraatu mowtkii, bilxaqi run ahaan mid noqonhaya maaha. Daalika baa la leeyahay kan maa shay bay kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidun, kii ka cararahayay, kaad ka cararaysay wey, dhimashadii wey. Wanufika waa la afuuraa fi suuri, suurkii baa la afuufaa, geeskii buunkii baa la afuufaya. Dalika kaas yowmu lwaciidi, goodiga yoomkiisii weeye, yoomkii layswacay weeye, lagu ballamay waay. Nufika waa la afuufaa fi suuri, suurkii, dalika kaas yowmu lwaciidi, maalintii lagu ballamay wey. Wa jaa-at waxaa u imaanaysaa kullu nafsin, naf la arko, macahaa maceed saa'iqun mid wada kaxaynayo malag ah, iyo wa shahiidun mid ku markhaatiya. Wa jaa-at waa imaanaysaa kullu nafsin naf la arka yaa keenahaya, macahaa waxaa maceed ahaaday saa'iqun mid kaxaynahaya iyo wa shahiidun mid ku markhaatiya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laqad kunta waxaad ahaatay fii gaflatin mid moog, min haadaa waxa kan waad moogay, adigu ma ogeyn. Fakashafnaa waa faydnay qidaa'aka, fakashafnaa wanafika waa la afuufaa fi suuri, suurka, daalika baa kan yowmulwaciidi, maalintii la ballamay weeye. Wa jaa-ad kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiidun. Wa jaa-ad waxaa imaanaysaa kullu nafsin naflaarka macahaa la jirideeda saa'iqun mid wadahayaya wa shahiidun mid ku markhaati kacaya. Laqad kunta waxaad ahayd fii gaflatin tan kii moog baad ahayd min haadaa kan, fakashafnaa waa faydnay canka adiga qidaa'aka, daboolkii baanu kaa faydnay, waxaadan ogeyn Ayaanu hadda ku tusnay weeye. Fabasaruka, aragtidaada, alyawma maanta, xadiidun tii afaysan weeye. Mandiil xiirmo waa ka af badan tahay maanta indhahaaga isada wuxuu og tahay qoraalka wax kasta waa akhriyahaya naftiisa yaa mathalanba uu raalli ku noqonhaya. Laqad kunta waxaad ahaatay fii gaflatin mid moogaa min haadaa tan oo qiyaamaha ah. Fakashafnaa waa faydnay canka adiga qidaa daboolkii, qidaa'ak daboolkii baanu kaa faydnay. Fabasaruka araggaagu alyawma maanta xadiidunkii afaysan weeye. Wa qaala waa yidhaahdaa qariinuhu saaxiibkiisii oo isaga loo wakiishay, maa ladaya waxaan agtayda ahay catiidun xaadir, xaadire weeye, xaadire weeye malagan. Wa qaala wuxuu yidhaha qariinuhu malagii isaga loo wakaashay oo la jiray, haadaa kanu oo maa ladaya agtayda ahi catiidun catiid weeye, waa xaadire, malagii xaadiraah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhaahdaa, alqiyaa ku rida fii jahannama kullu kafaarin, lix qolo waaye. Alqiyaa ku rida fii jahannama, jahannama, kula kafaarin kufri badana dhammaantiis, caniidin madax adag, manaacin dadka u diida lilkhayri khayrka, muctadin xadgudbay, muriibin oo shaki badana ah ku rida. Alqiyaa ku rida fii jahannama, jahannama, kula kafaarin kufri badana, caniidin madax adag, manaacin diida lilkhayri khayrka, muctadin xadgudba wax kasta ku xadgudba, muriibin oo shaki badana, lix qolo waayo. Aladii kii weeye jacala yeelay maca Allaahi ilaahay maciis ilaahan aakhara ilaah kalaa jira yidhi. Fa alqiyaahu ku rida fi lcadaabi ashadiidi, cadaabka daran ku rida baa laleeyahay. Aladii kii weeye jacala yeelay maca Allaahi ilaahay maciis ilaahan aakhara ilaah kalaa jira yidhi. Fa alqiyaahu ku rida fi lcadaabi ashadiidi, cadaabka daran.